Assalaamu calayka yaa maaxi dunuubi. Nabigaa lala hadlaya calayh salaam. Assalaamu calayka, korkaaga nabadgelyo ha ahaato, yaa maaxi dunuubi, kii dembiyada dhaafi jirayow. Dembiga yaa dhaafa? Ilaahay sowma dhihin waman yakfiru dunuuba ila Allah? Yaa dembi dhaafan alla ahayn? Haddiise qof lagu yidhaahda isagaa dembiga dhaafa, soo ilaahnimo laguma sheegin. Kow wuxuu ka bilaabay shirki. Nebi Maxamed baa dembiga dhaafa.
Nin baa wuxuu yidhi buuri dabaalxumada hiriquu ka bilaabay, dabaalxumada yani gebiga qarkiisuu ka bilaabay, qofku dabaal fiican aqoon. Marka kitaabka bilowgiisa buu khalad ku sheegayo, yaa maxya dunuubi, yaa maxya dunuubi, ma Nabi Maxamed baa dembi tiro? Bini aadam buu ahaa. Fiiri, wuxuu isku tilmaamaya inuu aqoon leeyahay, xadiidta wax ka yaqaan. Ayadda hadduu sheekhu akrinayay waxaa Ilaahay ku tilmaamay nabigu inuu dadka dahirayo, dunuubta ka dahiro. Rabbanaa wabcad fiihim rasuula minhum, waa dacwatu Ibraahim, nabiyullaahi Ibraahim dacwadiisa. Rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihim wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Rasuulkuna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ana dacwatu abii Ibraahim wa bishaaratu akhii Ciisa. Aabbaha Ibraahim dacwadiisii baanahay, dacwadii Ilaahay ka baryay uu rabbanaa wabcad fiihim rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim baan ahay buu leeyahay. Aayaatika wayucallimuhum alkitaaba walxikma wayuzakiihim inaka anta alcasiizu alxakiim. Marka waxaan ahay buu leeyahay dacwadii aabbaha Ibraahim, bishaaradii walaalkay Ciisaan ahay buu leeyahay. Marka maaxi rasuulka asmaadiisayba ka mid tahay. Xadiidka Bukhaariga rasuulku wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, lii khamsatu asmaa, shan magac baan leeyahay, ana Muxamed wa ana Axmed wa ana almaaxi aladii yamxu allaahu biya alkufra wa ana alxaashiru aladii yuxsharu naasu taxta qadami wa ana alcaaqibu falaa nabiya bacdii. Marka nabigu waa maaxi, xadiidka Bukhaari, wa ana almaaxi aladii yamxu allaahu biya alkufra. Gaalnimaa Ilaahay ku tirtiray, dembi maxaad u malaynaysaa? Dembi kale muxuu yahay? Gaalnimadii jirtay baa Ilaahay nabiga ku baabi'iyey oo ku tirtiray. Marka nabigu waaba magaciisa yaa maxyo dunuubi, magaciisa haddii loogu yeero isagaaba Ilaahay maaxi baaba la yiraa buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka qofkii isku daya inuu kitaabkaa wax ka sheego wuu fashilmaya, wuuna ku ceeboobaya. Oo qof aan carabiyadana waxba ka aqoonin, diinta islaamkana waxba ka aqoonin, qofku markuu yidhaahdo waxbaan durayaa, wixiina uu aqoon uusan ulahayn, inuu gebi dhaco oo uu khaldamo ubaa may noqonaysaa. Marka diintan waxba kama sheegi karaan. Diintan Ilaahay baa xifdiyey, Ilaahay baa xifdiyey, dad baa Ilaahay ku xifdiyey. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Cid ma taxriifin karto,